Koorkan hadda laga mid yahay dee, muslimiinta oo dhan baa ka mid ah. Marka inaadeer Somaliland in diin loogu soo gabado oo la yidhahdo diin iyo waxa weeye loogu soo gabado, garaadkii waxa weeye annaga shalay dagaalka dhegeliyo, dagaalka Laascaanood hala galo, Somaliland halala dagaalamo oo midnimada Soomaaliya ilaalinaya. Muqdisho markuu tago yidhi war Soomaalinimo waxa weeye kursiga hala yimaado oo miiska wadahadalka hala yimaadeen, Hawiye oo dhintay soo fadhiisteen bay ku yidhaahdeen adigu dagaal oogaaba tahayba, waxba kaama gelin Muqdisho, dagaal oogaaba tahay. Marka dadkiina u riyaaqaya waxa weeye Soomaalinimada, ninkii dagaalka waxa weeye Somaliland la galay ee Garaad Jaamac ee waxa weeye yidhi waxa weeye dagaalka gala ee 2000 oo wiil aasay, Muqdisho markuu tegay oo yidhi war waxa weeye ha laysku yimaado, hala wadaado, waxa lagu yidhi adigu dagaal oogaaba tahayba, nagaba dhexbax Muqdisho harta inaad gubtid. Hawiyi baa usoo fadhiistay, waxaa la yidhi adigu waxa weeye fid baa tahay, baalkii baa tahay. Marka inaadeer dadkeenna waxa weeye horta dadkeena reer waqooyiga ama Somaliland, inaadeer Soomaaliya dadka inaan wax horta taa fahm, taa weyna ogaataan midnimo Soomaaliya inaanay jirin dadka raadinaya, taa ogaada. Soomaaliya meesha laga kala jaraya inay tahay Soomaaliya horta taa ogaada. Adoo aan marka dhiig badaadin oo waxa weeye dhiig badaadin baa waxaa rabtaa inaad tiraahdo Soomaaliya anayo Xasan waxa weeye Soomaalinima aaminsanayo, Muqdisho aan aaminsanahay. Kii uu dagaalamo 2000 waxa weeye 2000 ka dhimatay u dagaalamayna waa taa lagu leeyahay adigu dagaal ogaa tahay, or deegaankaagii laabo oo or deegaankaagii aad. Marka Somaliland waa jamhuuriyad la aqoonsaday, halkaasay taallaa taladii. Waxa weeye dadka waxa weeye u riyoonayo leeyahay Soomaaliya rabnaa, inaadeer Soomaaliya meesha laga kala dirayo oo maanta leeyahay Puntland ay go, Jubbaland ay go, waxa weeye kuma rabno ay go'ayaan. Inaadeer waa Soomaaliya. Israa'iil in la aado oo aqoonsi laga raadsanaa diintu waxa weeye dee Soomaaliya iyadaaba raalli ka, iyadaana kaliftay dadka kusoo gabanaya Israa'iil baad haddaba Israa'iil dadkaas waxa weeye Somaliland 100% dad muslima weeye, dad wax dhistay weeye, dad horumar gaadha weeye, amiso ma waardeyso, dad waxa weeye ciidan gaala ama joogto. Ninku dhahaya war walaalkaa baan ahaa, waxbaa dhisto, horumar baan gaadhay oo waxa weeye qof iyo cod baan gaadhay oo dimuquraadi baan ahay oo dowlad baan samaystay, inaadeer maxaad igu haysataa? Adigu AMISOM baa ku waardaynaysa, dowlad ma haysatid. War laba dowladoo jaar aan noqono inaadeer waxa weeye gabay ba ahaa gaal maxaasta kuu dhow maxaastaa dhaantid haddaa weydid munimakaas, haddaa weydid gaal maxaasta kuu dhow, gaal waxa weeye magata kuu dhow maxaastaa dhaanta. Marka inaadeer dee inaadeer dadka in been loo sheego, khiyaali loo sheego maa ma garata. Marka Somaliland waa la aqoonsaday, waa dowladda hadda madaxa bannaan oo la aqoonsaday, ciday u leeceyso male, dimuqraadiya, lacag samaystay, baasaboor samaystay, ciidan samaystay, dimuqraadi samaystay, waxa weeye cadaalad darra aanay ka
Libaaxa Laas Qorayow, garaad, sideed u aragtaa Fiqi ama Xuub Caaro oo shalay toolo annagoo reer Awdal noogu lahaa reer Booramow qalinka dhiga oo qoriga qaata, inuu caawa bawdada ka jaban yahay oo rasaas barida lagaga dhuftay? Walaal, sideed u aragtaa halkaa? Bal ku soco.
Inaadeer caawa
Boqor wuxuu la doon dhibaatadu la doonaya shacabkaas iyo Boorame iyo jaamacaddii Camuud baa ku dhacday baan na odhan karaa dee wuxuu la doonayey.
Haa, bal cuqubadaha ka warrama garaadka sii daa.
Suldaan, waxaan kuu Garaad, waxaan kuu sheegayaa dadku la doonayey inaadeer hadda waxa la yidhi riyaaday dabada dukooda ku qarsan lahayd, dee caawa isagii bay ka muuqataa, isagii baa waxa weye waxa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheerti ku dhici doonto maye. Caawa isagii baa Muqdisho gubanaysaa oo horta ololeysaa. Midda labaad, reerka Boorame ee sharafta leh Somalilanderka, inaadeer ku waxa weeye waxa la yidhi dibiga waxa la yidhi weysha gowrac dibiga ha ku quuste. Nimankii Dhulbahante ee waxa weeye dagaalamay ee Somaliland la dagaalamay ee saddexda ku ka dhimatay ee waxa weeye baan Muqdisho sharafna ku haysan, aan madaxtooyada laga soo dhaweynayn. Firdhiya caawa meel ku sugan yahay iyo cid sharaf u haysa midna ma jirto, dhaqaale lama siiyo, waxba lama siiyo. Garaadadii oo Muqdisho tegey oo Garaad Jaamac oo dagaalkii loogaa riday baa Hawiya waxay yidhahdeen war dagaal ogaatee bax, ma garanaysaa? Marka adig marka xaggee joogaa reer Awdal? Inaadeer xaggee jooga reer Awdal oo lahayo Soomaaliyaanu rabnaa oo doonayna? Inaadeer reer Awdal oo xaggee joogtaa? Sawiro Sicid oo xaggee joogtaa? Kuwii dagaalamay oo Somaliland la dagaalamay oo yidhi waxa weeye biriijka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya isku xidhaan doonayna ayaa waxa weeye aan sharafba loo hayn ood ogtiin sida loo caayayo iyo sida garaadkii loogu soo fariistay markii nabad baan rabaa oo uu soo fariisto oo yidhi aan bahalkeeyo. Baad aragteen Firdhiyo? Miyaad aragteen cid waxa weeye soo dhoweynaysa? Cid xitaa waxaan kuni miisaaniyad lama siiyo, waxba lama siiyo. Waxa weeye waxaa lagu yidhi waa lagu daguray awalba Puntland iyo Somaliland baa lagu xumeynayey. Marka inaadan idinku xaggee joogtaa? Ninkii dagaalamay ee Somaliland la dagaalamay ee waxa weeye yidhi gala dagaalkana yidhi ayaa waxa weeye Muqdisho markuu tago yidhi war ha la wada hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye mucaaradka dhexdhexaadinaya. Adigu dagaal oogaaba tahay, nin dagaal oogaaba tahay. Waxa weeye nin kala beriiska Soomaalinimaa noola ku haystaa, Soomaalinima u dagaalamayna. Marka Soomaalinimada laguu sheegaya.
Xaggee joogtaa Sabaroonow? Xaggee inaad soomaalinimada aad raadinaysid? Dhulbahanta ku waxa weeye, waxaa la yidhi dibiga weesha goor dibiga ku quste, dhulbahanta kaga quusta inaadeer kuwii dagaalamay intaasoo kun oo dhaawac ka tahay, intaasoo kun oo baalka ma garat. Marka soomaalinimada lagu raadinayo kuwaasaa sharaf loogu sameyn Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Libaaxa Laas Qoray.
Aad iyo
Libaaxa Laas Qoray oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahow Somaliland nagu dil, Ilaahow Somalilandnimada iyo iimaanka Somalilandnimada Ilaahow noo adkee, Ilaahow qarannimada noo dhowr. Allah Ilaahay wadaaweyne waaxido waa
Waryow nimaya waa ninka la yidhaa Garwadhiilow.
Mayjaro waa ku siinayaa.
Dee 100 qof baa ku hadasheen hadalkii aniga waa iga dhex waad iga dhex gashay.
Somaliland Somaliland Waa ku siinayaa Major Jarnaal Towl baan hadalka siinayaa. Intuu Major hadalka wado, Somaliland dhuuxa iyo dhiigga way raacday soo wada qoro commentigu, calanka Somaliland ha isqabsado. Ha sii daa, ha sii daa walaal, sii daa. Ha inta uu hadalka wado oo dhan Somaliland dhuuxa iyo dhiigga way raacday, ha ka dhaansada. Sii daa Sultan, sii daa.
Maya, waa eeg Soomaalidu eeg, waxna qabiil baashi qabiilkii iyo siyaasaddii baa isdhex socda, waxaana isdhex socda waaqicii. Eeg isirka Soomaalida, waxaad arkaysaa nin reer Markood sheeganaya oo Marka ka yimi, dabeedna wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadii Soomaaliya. Markuu ka yimi oo deegaan ku yahay, wuxuu sheeganayaa qabiil la yidhaa naanaysa oo Dir baa la yidhi. Dir waa qabiil baa la yidhi. Dir anigu qabiil uma aqaan. Soomaalida taariikhdeedana way yar tahay cid igaga xeel dheer oo hadda halkan joogtaa qabaa'ilka Soomaalida iyo isirkooda. Dir waxaan u aqaanaa qabaa'il koonfurta Soomaaliya ku nool, ama Shalambood ha joogeen, ama Marka ha joogeen, ama Jilib ha joogeen, oo Biyamaal iyo haddii Alla kuu roye surahaas iyo reerar noocaasoo ah oo koonfurta Soomaaliya degan oo Soomaaliya yaalla. Qabaa'ilka Samaroon iyo qabaa'ilka Isaaq, Isaaqna Isaaq baan u aqaanaa, Samaroonna Samaroon baan u aqaanaa, Ciisena Ciisaan u aqaanaa. Wax isiroo ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Waa qabaa'il kala jaada oo Soomaaliyeed wey. Wax xidhiidha oo dhiig ahaana oo ka dhexeeya qabaa'ilka Direed ee koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiya yaalla haba yaraatee ma jiraan. Waxaan la yaabanahay qof nasabiyadiisii gadaya oo dadunan isagu u ahayn u luminaya ummad Soomaaliyeed oo walaaladiisa oo la darisa oo haddii Alla kuu ronya inuu ruwaayad ugu noolaada iyo hawaawi uu haddii Alla kuu ronya waxaanan u cuntamaynin uu yidhaa Dir baan u dagaalamayaa. Hargeysa maxaa kaa yaalla adeer iyo Boorame iyo waxaanaad sheegayso magaalada markaad deegaan ku tahay?
Commentiga u Bedela Dir weeyaan baad commentiga u bedelaysaan, Dir weeyaan. Cabsi cabsi ha sii daa Major, wada hadalkaaga
Magaalada Marka la yidhaa iyo Shalambood iyo Jamaame ka soo dhex muuqo dhulkaa reerkaaga ka badbaadi, ha ku wareerin ummad Soomaaliyeed oo isir idinka dhaxaynin. Annagu Dir ma nihin. Nin iga taariikh dheer oo iga kutaab badan oo iga xiisad badan oo Soomaaliyeed oo yaqaana isirka Soomaalida haba yaraatee TikTok laga soo helayo la keeni karaana ma jiro. Waa been. Qabiil Dir la yidhaa ma jiro, waa naanays la sameeyey oo la curiyey. Haddii Dir reer noqonayo, waxaa noqonaya kooxo kooban oo ku nool koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe Soomaaliya iyo qeyb Itoobiya joogto Gaadsan la yidhaa. Samaroonna Dir ma, Isaaqna Dir ma, Ciisena Dir ma. Halkaasu waxaan ku gubay caawa oo Soomaalida aan ogeysiinaya magaca Dir la yidhaah inaanu ahayn magac jira. Waa macmal, waa dukaan gubtay, anaa gubay oo tuuray. Waxna waa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo magaceedu yaallo magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada caasimadda Soomaaliya beelaha ku dhex dagaalamaya, beesha Hawiye war waanu ixtiraamaynaa. Waxaan ku ixtiraamayaa maadaamay caasimadda ummadda Soomaaliyeed loo hibeeyey joogaan inay yihiin reer mas'uuliyad qaadi kara oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aan marnaba dhinac uga baxaynin oo shaqsigooga qaldama qabanaya. Xasan Shiikh baa qaldamay, waa qabanayaan oo magaaladii Muqdisho ay kula dhex dagaalamayaan. Reer aanan dhinac isu raaci karin oo hadduu Alla kuu sama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed aanan collaysan karin oonan cuqdad qabin oo magaca Hawiye intay ku dagaalamayna Soomaalida inteeda kale baynu go'doominaynaa oo caasimadii baynu degannahay, inaanu beesha Hawiye aanay ahayn oy tahay beel Soomaaliyeed oo dhulkeedana lagu noolaan karo, ummadda Soomaaliyeedna wax la wadaagi karta. Shaksiga qaldanee markaasu ku takrifalaya awoodda dowladnimo markaa uu gacanta ku hayana ka hortegi kara inay yihiin baanu qiraynaa, waayo waa dad Soomaaliyeed oo caasimaddii Soomaaliyeed degan, mas'uuliyaddana ummadda Soomaaliyeed baa siisa. Waxaa loogu aaminay inay Soomaalida u noqdaan Hoygii ummadda Soomaaliyeed isugu imanaysay waa taasi weeye. Maadaama ay dadkaasu yihiin dad ummaddii Soomaaliyeed qaadi karaya, nin xasaanad qaadi karaya xasaanad loo dhiiba. Ina Gumeed cuqdad qaba oo jifalaroora oo reer yar uu isagu sheeganaya wuxu raadinaya, xasaanad ma qaadi karo, ummadna looma diro, odayna uma noqdo. Hawiye taasaanu ku siinay inay xasaanadda ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Gurigayga koowaadeen adduunyada ku leeyahay wuxuu ku yaallaa Daarasalaam, waa Xamar gudaheeda. Awdal intaan ka booday baan Daarasalaam geeyey. Waxaan u geeyey inay og caasimad Soomaaliyeed weeye, dhiiggii ummadda Soomaaliyeed baa yaalla, sharafkii ummadda, waa caasimaddii caasimadaha adduunyada mid ka mida wey. Wixii kale maxaan u aqoonsanahay marka? Waa tuulo iyo daabiyad iyo alla ku roya meelo yaroo dad qaaqaawanay ay joogaan oo Soomaali oo iska cuqdadaysan. Waxay ku leeyihin Hawiya halkaa jooga. Hawiya caasimadii Soomaaliyeed baanu u hibayna, Xamar buu joogaa. Tuulo xunbaad iyaad basbaas dabada ii soo marsanaysaa ood qabiil ka dhex sheeganaysaa oonan gadmaynin baad igula daba wareegaysaa. Khayr khayraanu ooli shar khayr shar aad ku urursatay mooyaane. Dowladnimadii Soomaaliyeed waxay taallaa Xamar. Xamarna ummad reerka Hawiyaha la yidhaha ummadda Soomaaliyeed war reerka Xamar caawo diidan Xasan Sheikh inuu ummadda Soomaaliyeed dowladnimadoodii lunsado. Ma ka heli lahayn ummadda Soomaaliyeed reer la dagaalamaya wiilkoodu inuu dowladnimada Soomaaliyeed lunsado inay ka hortagaan? Qaarkood waxayba ku faanayaan dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida baanu Yuhuudda ku daraynaa bay qaarkood ku faanaan oo nu goynaynaa Soomaaliya ka jarayna bay iyay ku doodayaan. Lagama helayo reer la istaandara beesha Hawiye. Waa beel Soomaaliyeed oo isqabanaysa oo ninkooda qaldan qaban kara. Maaha qabiil tabcaan ah oo fulay ah oo xaafad fadhiisanaya oo ka baqanaya Soomaalida kale oo le Soomaalihan ka go'aya oo Soomaalida aadu alla ku roya halkan giitaarka iyo ku garaacanaya la istaandar ma. Marka taan kaga soo gudba xagga qabaa'ilka Soomaalida, dowladnimada Soomaalida loo aqoonsan yahay oo sharcigii waa dowladda Soomaaliya, ama Somaliland la bax ama Sulub la bax ama hadduu alla kuu roon yahay ay dhalay la bax, ma jirta dee adeer, wax jira maaha adduunka laga aqoonsan yahay. Kriteeriyada caalamka siyaasadda iyo dowladnimada kuma jirto, maabka adduunkana ma saarna. Waa khuruufaad beeli ah, waa wax beeli aamintay oo beeli waa helowation, waa ruwaayad, waa khayaal. Waxa khayaalkaana qofka caafimaadka qabi kama hadlo. Anigu Afrika oo dhan baahi uma qabo. Xamar inaan dowladnimada Soomaaliyeed inaan shaqo ka hela hataa uma qabo. Intaan noolahay waxaan cuni lahaa waan haystaa.